Goormee madaxda dalka iyo garsoorka qaranka ay ku dhiiran doonaan qaabilidda iyo maxkamadaynta gacan ku-dhiiglayaashii qashay saraakiishii qaranka oo ay ku jirto Ikraan Tahliil Faarax? Waa qormo cajiiba oo uu qoray mid ka mid a saraakiishii ammaanka iyo madaxdii ka soo shaqaysay gobolka Banaadir. Qormadan waxaa ku cad xogo iyo macluumaad iyo su'aalo jawaabahooda ilaa iyo hadda loo baahan yahay. Ikraan Tahliil Faarax oo kale ayaan ka xusi karnaa qormadan. Waa la dilay, ilaa iyo hadda sida loo dilay inay dhimato xitaa caddayn looma hayo ama ay nooshahay. 6 sano ayay reerkeeda ka maqan tahay. Waxaa la isweydiinayaa sababta gabadhaas kiiskeeda cadaalad loogu layahay. Yaa ka dambeeyey? Ragga isku eedeeyey maxaa ilaa iyo hadda loo waayey qof loo maxkamadeeyo ama ugu yaraan xabsiga loo taxaabo? Warbixintan ayaan waxaas oo dhan ku caddaynaynaa. Adiguna barnaamijkan cadaaladeed ka qayb qaado, like saar, subscribe soo dheh channelka, siina share garee. Aragtidaadana xor ayaad u tahay, qaybta faallada ah noogu reeb. Waa mahadsan tahay. Mid ka mid a madaxdii hore ee amniga gobolka Banaadir ayaa waxa uu baahiyey xog la xiriirta gabadha lagu magacaabo Ikraan Tahliil Faarax iyo waxa kiiskeeda ilaa ay hadda cadaaladda loogu heli layahay. Waxaana uu ciwaan uga dhigay qormadiisa: "Goormaa ayay madaxda dalka iyo garsoorka qarankuba ku dhiiran doonaan bilaabidda iyo maxkamadaynta gacan ku-dhiiglayaashii qashay saraakiishii ay ku jirtay Ikraan Tahliil Faarax, iyadoo la tixraacayo saddexda jiho oo sida saxda ah looga bilaabi karo baaritaanka, kuwaas oo kale ah?" Waxaa jirta saddex mowduuc ama saddex qaabood oo haddii kiiskaas loo baaro si saxa loo ogaan karo dembiilayaasha. Waanan ku caddaynaynaa caawa. Haddii saddexdaas tallaabo midood la qaadana, way caddaanaysaa Ikraan qofka ay ku maqan tahay. Kow, ra-iisul wasaarihii xilligaas oo Arbaco Maarso 30-keedii 2022 goob fagaare ah ka sheegay inuu garanayo dadkii dilay Ikraan iyo Aamina. Maxamed Xuseen Rooble oo tacsida xildhibaan Aamine ka hadlayay, Ilaahay ha u raxmadee, Arbaco maalin ay ahayd, taariikhduna 30-ka Maarso 2022 ay ku beegnayd, wuxuu si cad u sheegay inuu garanayo cidda dishay Ikraan Tahliil Faarax iyo Aamina, isaga xitaa loo soo hanjabayo, raallina aan laga ahayn inuu tago xitaa tacsidaas. Waa qodob maanta maxkamad lala aadi karo oo dadku ay isweydiinayaan: maalinkaa dadki ku hanjabaya Rooblow yay ahaayeen? Haddii maanta la yidhahdo, jawaabteeda isagaa laga rabaa. Labo, taliyihii sirdoonka ee xilligaas oo waraysi maqal iyo muuqaal ah bixiyey Arbaco Juun 8-deedii 2022 wuxuu si faahfaahsan u magac dhabay in shirqoolka, afduubka iyo dilka intuba ay fuliyeen afar shaqsi. Waa Fahad Yaasiin ninka aan ka hadlayo. Wuxuu si cad u sheegay in afar shaqsi ay fuliyeen dilkaas, dhagartaas, afduubka iyo wax kasta. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa: Gabadhan waxaa marka hore la geeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha oo uula jeedo Rooble. Waxay ahayd shaqadoon. Kadib Mahad Salaad ayaa gaari ku soo qaaday, waxaana la geeyey Daarusalaam. Kadibna meel Jilib u dhow ayaa la sii geeyey, halkaas ayaana lagu dilay. Waxaana dilka fuliyey Mahad Karatey oo xiriir dhow ay la leeyihiin Mahad Salaad. Gacanta fulisay dilka Ikraan Tahliil waxaa lahaa Mahad, cidda dishayna waa argagixisada, farsamadana waxaa lahaa Alcadaala. Ra-iisul wasaare Rooble wuu ka warqabay. Aakhire iyo adduun waxaa wax laga weydiin doonaa gabadhaas xaqeeda Maxamed Xuseen Rooble, ayuu si cad u yiri ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee NISA. Waa laba qodob. Marka qodobka saddexaadna waan ku hayaa, iga degdegin. Labadan qodob oo midi Fahad Yaasiin ku sheegayo in afar nin kiiskaas ay ka dambeeyaan: Alcadaala, Mahad Karatey, Mahad Salaad iyo Rooble. Waa wax xog la tixraaci karo, inta Fahad maxkamad loogu yeerana la weydiin karo cadeymaheeda. Sidoo kalena Rooble dadkii uu sheegay inay u hanjabayaan la weydiin karo. Waa laba nuqul. Qodobka saddexaad, xubnihii xilligaas mucaaradka ahaa oo agaasimihii hore ee sirdoonka Fahad Yaasiin si shaksiya ugu eedeyn jiray dilka gabadha intii u dhexaysay Juun 2021 ilaa May 2022, iyaga oo eedeyntii joojiyey wixii ka dambeeyey markii ay doorashada ku guuleysteen May 15-keedii 2022. Halkaas dad badanaa soo galaya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kale oo siyaasiyiina ku jira.
Maalin kasta Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo mucaaradku waxay si cad uga oorkacsan jireen kiisaskoodana markaasi ama mar kasta ay soo hadal qaadi jireen Ikraan, Fahad ayaa dila ayayna dhihi jireen. Hadda iyagaa wadankii madax ka ah, maxay Fahadkii u maxkamadeyn la'yihiin? Maxayse uga hadli la'yihiin kiiska wixii ka dambeeyey May 15-keedii 2022 markii ay iyagu ku guuleysteen talada waddanka? Su-aalaha marka ilaa ay hadda jawaabaha u baahan ayaan kula wadaagaya. Barnaamijkan gebigiisu waa taxliil, waxaana iskula falanqeyneynaa kiiskaas sida uu u dhacay, cidda ay u badan tahay inay gabadhaas ku maqan tahay iyo qof kasta fekerka uu qabi karo. Su-aalaha jawaabaha u baahan waxaa ka mid a: kow, sida aan ogaanay, xisbiga talada dalka haya markii uu mucaaradku ahaa waxay si maalinla ah uga hadli jireen galka Ikraan Tahliil Faarax. Maxaa aamusiyey doorashadii kadib? Waa su-aal la isweydiinayo. Xasan Maxamuud mar kasta ahay gabadhaas kiiskeeda uu ka hadli jiray, laakiin markii madaxweyne uu noqday ayaa ugu dambeysay. Maxay tahay sababta uu aamusay isagoo awood haysta, maxkamadihii wadanka iyo dalkii oo dhan xukumaya? Maxaa aamusiyey isagoo mucaarad ah? Waatuu maalin walba hadli jiray. Su-aalaha la isweydiinaya qayb ka tahay. Kow waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, ma iyaga iyo shakhsiyaadkii ay ku eedeyn jireen ayaa hal xisbi noqday? Fahadkii iyo raggii la dhihi jiray Ikraan iyagaa qashay miyay la heshiiyeen mise wax kalaa jira? Su-aasha saddexaad la isweydiinayo, haddii aanay heshiis noqon, sow iyagu maanta dowladnimadii iyo garsoorkii dalka intaba ma haystaan? Maxaa ka hortaagan in galkii dacwadaas ay furaan? Haddii iyagu kiiskan ay beri ka yihiin oo aysan shaqo ku lahayn, maxaa diidaya in galka kiiska gabadhaas mar kale dib loo furo? Waa su-aalaha iyaguna jawaabaha u baahan. Qodobka afraad, mise waxaa lagu heshiiyey qolo weliba in ay qolada kale dembigeeda qariso, galkaasna uu noqdo lagama hadlaan? Ma lagu heshiiyey macnaha raggii dembiga geystay iyo kuwa la og miyaa ku heshiiyey in kiiskaas aanba lasoo hadal qaadan? Waa su-aasha afraad laisweydiinayo. Su-aasha shanaad waxaa ka mid ah xubnihii uu Fahad Yaasiin magacyadooda akhriyey ee afarta ahaa, ilaa maanta oo aan marayno 2026 midkoodna ma beenin, marka laga soo tago wasiir Alcadaala. Eedeyntii magacyadooda lagu lifaaqay sababta ay u beenin waayeen ilaa iyo hadda maxay tahay? Sababtoo ah markii dembi lagugu soo oogo oo lagu yidhahdo hebelo waxaabaad samaysay, waa inaad iska beri yeeshaa ama dembigaasi inuu yahay mid aad gashay. Way ka aamuseen marka laga reebo wasiir Alcadaala. Qodobka lixaad, khawaariijtu iyagu maxaanay arrinkan marnaba uga hadlin? Mise waxaa jira xubno ay qarinayaan oo madaxda amniga dalka iyo mucaaradka labadaba ka tirsan oo ay xiriir wada shaqeyneed kala dhexayso? Iyada laftirkeeda waa la isweydiinaya. Markii Al-Shabaab ay hadleen hadda ka hor 2021-kii, waxay yidhaahdeen gabadhaas annagu ma aanan dilin, si cad bay u sheegeen. Ilaa ay hadda waa lagu tuhmayaa. Maxay bayaano iyo waxyaabo kaleba way ka hadlaan barahooda bulshada uga hadli la'yihiin? Fiiro gaara, waan ka xumahay inaan sheego, balse waxyaabaha aan aaminsanahay in arrinka Ikraan Tahliil sii fashilanayaan waxaa ka mid ah habdhaqanka hooyada qoyska oo iyaduna aamustay ama la aamusiiyey wixii ka dambeeyey 2022 markii lala macaamilay. Qaali Guhaad waa hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax. Warbaahinta ayay ka hadli jirtay waagii hore, gabadheeda ayayna cadaalad u raadin jirtay, laakiin waxay ka dambeeyey markii xukunka Xasan Sheikh uu qabtay gebi ahaanba waa la aamusiyey. Ma cabsi, ma iyadaa iska samirtay, ma dhaqaalaa la siiyey? Ilaa ay hadda ma caddayn karno. Haddiiba aad dowladnimada iyo daacaddii ama daacadi jirto, soo lama hayo saddexda ticraax ama saddexdaas ticraax oo waaweyn oo mid kastaahiba caddeymihiisa la heli karo? Ma la gaaray xilligii bulshadu furi lahayd dooda la xiriirta dilka ama khaarijinta Ikraan Tahliil Faarax si loo helo gacan ku dhiiglayaasha bulshada ku dhex jira? Qormadan oo dheer oo dhinacyo badan taabanaysa waxaa bartiisa baraha bulshada ku qoray islamarkaana dadka Soomaaliyeed la wadaagay guddoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, oo social media aada u isticmaala, gaar ahaan barta Facebook, muddooyinkii ugu dambeeyena aada wax uga qorayey kiisaska noocan oo kale ah. Dhowr jeer oo hore ayaan halkan ku baahinay xogo iyo macluumaad la xiriira kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Dhammaantoodna waxaan ugu qareemaynay gabadhaas iyo qoyskeeda. Waxaa xusid mudan in toddoba qof, waxa sheekadu ay yidhaahdaan reer Mudugga ninkii sheega ma dhaafto wey, toddobada isku eedeysay oo Fahad uu eedeeyey afar nin oo qaraabo ah oo laba Mahad, mid uu ku jiro Al-Shabaab, midna Nise hogaamiye, midna uu yahay Alcadaala, midna uu yahay Rooble.
Mahad Salaad oo xildhibaan qarana isaguna 2021 wuxuu eedeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxa uu sidoo kale eedeeyey hadda ninka xildhibaanka ah Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud oo loo yaqaan Yaasiin Farey, iyo Cabdilaahi Kulane oo loo yaqaan Kulane Jiis, oo isaguna xildhibaan hadda ah, laakiin nise ay kasoo shaqeeyeen isaga iyo Yaasiin beri hore. Toddobadaas qof ayaa is eedeeyey. Maxaa diidaya garsoorka waddanka in toddobadooduba ay u yeeraan, la weydiiyo su-aalo, baaritaano lagu sameeyo, islamarkaana xaqiiqada jirta lasoo bandhigo? Gabadhaas waxyaabaha ay eersatay qof walbaahi dhan ayuu la aadaya. Dad waxay qabaan in ay xog badan ka haysay qaabkii loo khaarijiyey, Ilaahay u raxmadee, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, oo xogtaas ay eeday ama loo dilay. Dadka qaarna waxay leeyihiin macluumaad iyo xogo kale oo xasaasiya oo ay haysay ayaa loo dilay. Ikraan, Ilaahay u raxmaday, waxay ahayd 23 sano jir dalka dibaddiisa wax kusoo baratay, ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, gaar ahaan qeybteeda teknolojiyadda ama markaasi waxa la yidhaahdo internetka ayay kala shaqeynaysay ama dhinaca isgaarsiinta. Waxaa kale oo xusid mudan inay ahayd agaasimihii xafiiska duqa Muqdisho, Ilaahay u raxmadee, ninka la yidhaahdo waa Injineer Yariisow, oo isaguna hoygiisa ama xarunta gobolka Banaadir qarax loogu guliyey oo dad badan oo Soomaalida oo isugu ku jiro ay ku dhammaadeen. Xogtaas inay eersatay ayay iyaguna dad badan sheegayaan. Ilaa ay hadda xaqiiqo rasmiya lama hayo, waa si un baaritaano iyo sidoo kale maxay gabadhan kiiskeeda madaxda qaranka ilaa ay hadda uga hadlayeen. Adi ahaan inteebay ku maqantaa isleedahay? Waxaan kula wadaagayaa muuqaalo hore oo cadeymahooda wato oo uu ku jiro Maxamed Xuseen Rooble oo wax badan ka sheekeynaya, isagoo weliba maryo guduudan madaxa ku xirtay, dhahaya: "Waan garanayaa cidda dishay Ikraan, weliba waan aqaanaa gacanta Aamino dishay iyo gacanta Ikraan dishayna waa isku hal." Aaminana waxay ahayd xildhibaan baarlamaanka ka tirsan oo u qareemaysay ama u doodeysay Ikraan, oo ay isku qoys ahaayeen ama qaraabo ahaayeen ama ay ku matalaysaba baarlamaanka Soomaaliya. Muuqaaladaas cadeymahooda wato ay xitaa ku jiraan saraakiil uu ka mid yahay Koronel Cabdulaahi Cali Macow ayaan kula wadaagaya. Ila daawa muuqaalka, like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa runtii geeri xanuun badan. Aniga ka shaksi ahaan Aamina waxaana dhex maray arrintii Ikraan Tahliil oo aada la socoteen siday ku bilaabatay iyo ilaa hadda meesha ay marayso. Saan ka ballan qaaday maalintii ugu horreysay ay yimaadeen Aamina iyo Ikraan hooyadeed iyo ugaaskaba, waxaan ballan qaaday una sheegay inaan arrintaas god u galayo haddii ay igaarsiiso. Ballan ayaana waagaas qaaday, welina waa ku taaganahay, laakiin waa laygaaga baxay, dad badan ayaa igaaga baxay. Dagaalkaas markaan bilaabay dad badan ayaa kusoo gabagabeeyey war ragga kale celiya. Anigii madaxweyne Farmaajo ma ahayn taargetkeenna madaxweyne Farmaajo ee wuxuu ahaa dadkii falkaas geystay Ikraan Tahliil oo ay Aamina cadaaladda u raadinaysay in maxkamad la saaro, laakiin waa la siyaasadeeyey. Mana ka harayno hadduu Alla subxaanahu wa tacaala idmo. Waxaan kaloo aaminsanahay, sidaan u aaminsanahay in aan cawadaba dhiman karo, in Aamina gacanta ka gardaran ee dishay ee ahayd gacantii Ikraan ka dambeysay. Sababtaan saas u leeyahay wax kale ma ahan. Walaalkay Cali Guudlaawe subaxii dhoweyd uu isoo wacay oo ay iskhilaafeen guddoomiyaha SEIT ee Hirshabelle, kaasoo doonayay in kuraasta ay u xirnaato oo dad gooni ah la siiyo. Markuu walaalkay madaxweyne Guudlaawe aqbalay in kuraastaas la furo, una ila soo xiriiray, garabna aan ku siiyey in ninkaas la bedelo, waxaa isla markii aniga madaxweyne Guudlaawe ka wada hadalnay furitaanka kiiskaas ee Aamina ay ka mid tahay in dhibaato ay soo gaari doonto. Ilaaha iga sarreeyo. Saacado wax saacad ka yar kadib message ayaa ii soo dhacay, waa hayaa, oo lii leeyahay kursigaas Aamina furitaanka afurteen boob iyo ujeeddaa u leedahay, laakiin waa waxaa ka hesho. Cali Guudlaawe iyo reer Hirshabeellena waa iska celinaynaa, adigana waa iska kaa celinaa. Waa hayaa messageka, waa u dhimanaa, waana u dhiman doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Aamina walaashay ahayd.
Dadkii ka dambeeyey, Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa isku dayay xoog iyo awood intaan leeyahay inaan wax kaga qabto, laakiin waa ka guulaysanaynaa hadduu Alla subxaanahu wa tacaala idmo. Waa nool yihiin kuwii qarashka ku bixiyey, ninkii Aamino isku qarxiyey ee ka soo waday dhulkaad aragteen ee keenay Hiiraan Beledweyne. Waa nool yihiin kuwii abaabulay, waa nool yihiin kuwii lacagta ku bixiyey, laakiin insha Allah Alla subxaana wa tacaala wuu ka soo saarayaa xaqa darrada ay galeen hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, mana ka harayno intaan noolahay. Waxaan idiin sheegayaa, xilliga doorashada lagu jiraa, waxaad moodaa inaan diyaar loo ahayn doorashada. Dadka qaarkood ay taagan tahay cadkaygii oo ku cun ama ku ciiday, laakiin waxaan ballan qaadnay jadwalka ay FIID soo saartay oo uu dhigayo 14-ka Abriil ama waqtigaas ama ka hor inaan soo gabagabayno dhaarinta baarlamaanka hadduu Alla subxaanahu wa tacaala idmo. Markaas ayaan guulaysan doonaa. Inta dembiga gashayna markaasaan la xisaabtami doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Waxaan idiin sheegayaa xaqaas oo ah inaan ka miro dhalino ka Rooble ra-iisul wasaare ahaan, Alla subxaana wa tacaala hortiisa idinkaga qiraya, waa iga go-an tahay, waana u dhimanayaa. Cid kastoo isku daydo inay handado, cawadaba raalli lagama hayn inaan soo baxo. Marka mar horaan dhintay, laakiin waa noolahay, insha Allah waan guulaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilaah, maanta Ilaah ayaa mahad leh oo fursad ii siiyey inaan ka soo qayb galo doorashadii Somaliland ee aqalka sare hadal jeedinteeda. Runtii qof kasta oo Soomaali ah meel kasta uu joogo, guda iyo dibad, arrintan fursad ayay u tahay, waxayna calaamad u tahay hannaanka doorashada oo caddaynayso in uu dalku aaday doorasho. Insha Allah markay noo dhammaato doorashada aqalka sare, oo aan rajaynaya inuu noogu soo dhammaato isbuucan gudihiisa, laguma kala kacayo. Waxaa hore loo sii gelayaa doorashada aqalka hoose ayaa toos loo sii gelayaa. Markay naga dhammaato doorashada aqalka sare, markay naga dhammaato, waxaa toos loo sii gelayaa doorashada aqalka hoose insha Allah. Waxaan farayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka, guddiga wax dooranaya, odayaasha, musharaxiinta, in la ilaaliyo hufnaanta doorashada, in la ilaaliyo cadaaladda doorashada. Saad la socotiin, gobollada waqooyi Somaliland waxay caan ku tahay doorasho hufnaan iyo cadaalad ah. Saa darteed indhaha ayay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ayay idinku hayaan. Marka waxaan rabaa inay noqoto doorasho lagu dayan karo, taariikhda gasho, dib loo soo xasuusto oo qof kasta meel kastuu joogo uu ka hadlo cadaaladda iyo hufnaanteeda siday ku dhacday. Odayaasha waxaan iyagana leeyahay, waad ku mahadsan tihiin dadaalkiinna, kartidiinna. Waxaan idinka rabaa cadaalad, dhammaanteen cadaaladaana deeqdo. Maantay Soomaali keliya idinma eegayse, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa idin eegaya. Marka waxaa idin leeyahay, cawada qofkii hoyanaayo oo aakhiro hoyanaayo lama yaqaano, cadaaladaa laydinka rabaa. Qof kasta ha ku xisaabtamo in ay sugayso meel lagula xisaabtamayo. Dhammaanteenna taasaana wada deeqdo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan baaq uga diro saaxiibbaday dowlad goboleedyada oo aan rabo inaan u sheego inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan aqalka hoose, sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan kaloo rabaa inaan xasuusiyo 8da kursi ee ku hartay dowlad goboleedyada, afarta Jubbaland, labada Galmudug Iyo labada Hirshabeelle sida ugu dhaqsiyaha badan ee aqalka sare inay u soo gudbiyaan una soo gabagabeeyaan. Sababtan taa u leeyaha wax kale ma ahan, Somaliland aqalkeeda sare markuu dhammaado, insha Allah waxaan rabaa taariikhda inay gasho in la isugu yeero dhammaan xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya si ay u samaystaan guddoonkoodii iyo nidaamkoodii, saasna ay Soomaaliya u yeelato hay-addii ugu horreysay ee dastuuri ah, dalkana uu u yeesho madax lagu soo hagaago oo anigana ila xisaabtamo, anigana aan la xisaabtamo. Haddaan intaa ka gudbo xaaladda dalka, alxamdulilah, maanta meel fiican ayuu marayaa. Doorashaan ku jirnaa, carab yiilka isugu dhow, khilaafaad waa iska yimaadaan, laakiin wax weyn ma ahan, wax weyn yaa loo qaadanin. Wax kasta waxaa ka muhiimsan xasiloonida dalka, nabadgelyada, wada noolaanshaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaan farayaa inay ilaaliyaan xasiloonida, cadowga Shabaabna uusan ka faa'iidaysanin waxa tuhumada abuurayo ama qalqalka abuurayo ama escalationka samaynayo oo xagga siyaasadda ah. Wax weyn oo siyaasadda laisku hayo maba jirto. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinayaa inaan markasta u taaganahay cadaaladda. Dhammaanteen cadaalad ayaana deeqdo. Walaashay gabadheennii Ikraan Tahliil cadaalad way helaysaa. Kuwii dhibka u geystayna ama maanta aan helno ama berri aan helno, insha Allah gacanta shacabka Soomaaliyeed way soo geli doonaan, waana lala xisaabtamaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiin qalbigeenna khayr u sheega, hawsha waa lagu daba jiraa. Maxkamaddii militariga ayaa loo xil saaray, go'aankeeda ayaan sugaynaa dhammaan, howlaheedana inay wadato ayaan rajaynayaa. Horena waa u faray, haddana waa farayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay howlaheeda u bilowdaan. Cadaaladdaas ayaana wada deeqdo. Waxaa idin leeyahay, insha Allah doorashada waa noo muhiim ka xukuumad ahaan. Aniga waxaa muhiimadda koowaad ii ah doorashada marka koowaad, marka labaad doorashada, marka saddexaadna doorashada, sababtoo ah khilaaf kasto iyo isqabsi kasta wuxuu dhammaanayaa markay doorashadan noo hagaagto. Wixii jira cakaaro imaanayaan, insha Allah doorashadaas ha laisugu yimaado, doorashadaas ayaa lagu kala baxayaa, nidaam cusub ku helaynaa, annagana ku caloolfiyoobaanaynaa, waddankana horu qorisku dhiiggii hore ugu gudbayaa. Insha Allah doorashadaas aan ahmiyadda iyo muhiimadda koowaad aan siino. Wabilaahi towfiiq. Aad ayaa u mahadsantihiin, waana noo furan tahay khudbadaha shirka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.